Xaalad adagna waa soo marnay, alxamdulilah. Horta Ilaah awlaad waa nagu arsaaqay, inkastoo Ilaah uu qoray in dunidan toos u imaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan.
Yeah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. It's a boy Nuurdiin KL and Atariisho Baadiyo. Welcome back with another video.
Videogan caawa wuxuu ku saabsan yahay waxawaaye saddex su-aalood aa wataa. Saddexdaas su-aalood aan weydiinayo Nuurdiin KL asi, laakiin ma oga. Soo markaas siduu u jawaabayo iyo reactionka uu bixinayo ayaan rabaa inaan ogaado, insha Allah.
Sideedaba ana su-aal iyo wax markii la weydiiyaha waa jeclahay.
Adi maa Laba dhar isku eg waayahay.
Ah, maya, taasba waxaa waa ani Nuurdiin KL su-aal la weydiinaa markii loo waa iska jeclaa. Soo tuur.
Okay, are you ready?
War ani anytime I ready ah.
Okay, good boy. Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, baby, waxa waaye maadaama wadamadii xayiraada laga qaadi rabo, maxaa la dhahaa, anigana aa og tahay inuu processkii waxyar ka dhinaa, dadka hadda sanadkan la qaadi doono laga yaabaa inaan kamid noqdo dadka la qaadi rabo, insha Allah. So marka adiga maxaa sameyn lahayd? Ma ifasaxi lahayd mise waa adiga boteenayo marka hore dhahday "I'm ready"? Okay, jawaabtaa waxaana kaa sugaya.
Waqti xaadirkaan taagan yahay.
Ya, oo maadaama wadan badan oo xayiraad la saaray si aan qaxootiga loo soo qaadin, maadaama anigiini oo waxa dhan ay dhammaadeen oo bixitaanka keliya ay dhiman tahay, ya oo lisoo waco lidhahay, "Atriisho, diyaar ma tahay?" Soo birta diyaaradda ku qoran tahay.
Ah, I don't know, sababta ah ani hadda le guri cusub waa kuu qaaday, alaaba kuu dhigoyaa, wax kastaa kuu sameynayaa, xitaa guriga xitaa macnaha weli ma kuu dhammeyn, howshiisa ku jiraa. Ilaa hadda waa kaa qarqarinaya, howsha kaligaa wato. Anuu hadda waxaas dhan sameynayo, hadda haddii la dhaho calaashaan waa bixi camala, dabaalin waaye marka.
Yani hadda adiga maxaa dhihi lahayd?
Horta su-aasha waa adag tahay. Su-aasha caadi horta macnaha inkastoo ay su-aal caadi tahay oo laisweydiin karo, laakiin su-aal adag waaye. Situationka hadda ana aan ku jiro ama xaaladda hadda aan ku jiro majida qof waxa ah wax diyaarinayo, wax walba sameynayo, wax walba hadda inay bilaab yihiin ka dhigayo, wax walba qurux badan oo weli gurigiisa si fiican oo macnaha hadda usii dhisanayo. Adi haddii oo calaashaan bixitaanka kusoo baxo inaa bixaysid camal, waa adag tahay run ahaantii. Waxaa jiro dad anagana daawanayo oo wiilal ku jiraan. Adoo ku weydiin lahaa ani intaa ka jawaabin ka hor. Maya, horta suga.
Ayagu way ka jawaabayaan.
Maya, ayaga way ka jawaabayaan. Ani wiilasha khaas u weydiinaa, sababtoo ah adi wiilaa tahay, hataa wax dhan diyaarinaysaa, hataa macnaha adiga hal sano xitaa qoftaan misqabtiin. Xaalad adagna waa soo marnay, alxamdulilah. Horta Ilaah awlaad waa nagu arsaaqay, inkastoo Ilaah uu qoray in dunidan toos u imaado, alxamdulilah, laakiin Ilaahay awlaad waana siiyey. Adoo macnaha taas oo marka laga soo gudbo, anoo hadda macnaha wax kaleeta diyaarinayo, wax kaleeta khatar iska dhigayo, waad booskayga hataa joogi lahayd haddii la qoftaada hadda isla markii waa bixi camal, ma ogolaan lahayd ama ma ogolaan lahayd? Adaa ku weydiina su-aasha. Ani hataa isku soo celiyo, adiga jawaabtaada markaa kasoo laabto, aniga shaqsi ahaanteeda ani waxaa dhihi lahaa way ugu adag tahay. Wallahi it's very difficult for me.
Yani haaba may midaa dooranaysaa ama inay dhahdid Atriisho haa waa ku duceey, waa bixi kartaa.
Horta Laba dara mid door waay.
Haa, ama baby ma iga tegaysid, halkaan joogaysaa, wixii ana aan qabaa ila qabaysaa. Labadood midaad dooranaysaa.
Horta laba
Inaa adigu waxay qabtid aan kula qabo.
Anaa ku jawaabaya.
Okay.
Horta laba dara mid door waaye. Haddii maanta aad safar kusoo baxo oo alaasha Malaysia meel ka fiican oo kaleeto, hadda anaga Malaysia qaxootiga ku joognaa, Malaysia meel ka fiican oo aad mustaqbal oo fiican oo hadhow horumar fiican oo aad sameyn kartid, oo ana xitaa hadhow adi horumar haddaa gaarta anoo gaaro oo kaleeto, waa mogtahay. Taasna iyadoo meesha taalo oo macnaha meesha meel ka fiican haddii la helayo, labadiin midkiin ada horumar haddii la dhaho, ma u ogolaan lahayd? Aan waqti xaadirkan xoogaa ama muddo markii la joogo wax kasta oo kay xoogaa hadda, laakiin
Boojo booja wada ilaa
weli markaa xismi camal.
Yani hadda adiga hadda mid ku deeqo.
Inaa ku
Ama midaa ku leexinaysaa, amba haa amba may.
Haddaa oo ku ceshtane, waxaa waaye horumarka.
Kii doortida in raacaya.
Hmm?
Haddii may aa dhahdid waa kula joogaa, haddii haa dhahdidna waan baxayaa.
Laakiin hal xalaa jiro.
Fiiri, labadooda midaa dooranaysaa.
May, Xalka jira waxaa eh labadeena waxayna isku darseen, markaas waa israacayna.
Maya, taas horta gooni waa, iska dhaaf.
Laakiin lacal labadaas wada mid doora haddii la dhihi lahaa, meel how dhaqaaqan la dhihi lahaa maho.
Ah.
Ha kuley haddii ana ku fasaxo aa baxayd, meel kale aad tagtid, it means maaha inaan ku weynayo maho.
Sax.
Ma ku weynayo.
Laakiin horaa waxaa loo dhahay markaa dheer dhaxankaa ma celisa.
Waxaas aan maamaha Soomaali dhan aaminsan. Ani maamaha dadkii horena hadalkood iga dhaafo.
Horta aniga adi Ilaahay mana kala fogeeyey. Horta ani adi Ilaah mana kala fogeeye, laakiin adi ahaan niyadaada waxaa ugu jeedaa inay dhehaysid Atriisho bixid dalkan aad joogaysaa.
Aniga Saasna waa sameyn lahaayo.
Ah. Yacni haddii qalbigaaga aa akhriyay, saasay ila eg tahay.
Hadda lacal waa mogtahay, laakiin ani xaaladda markaas aan ku jirno aan ku saleyn lahay, xaaladda markaas aan ku jiro aan qiimeyn lahay, hadday macquul tahay inaan ku ogolaado inaan baxay.
Hadda alxamdulilah, horta xaalad fiican aan ku jirnaa, waa dhaqmoona.
Waa ognahay, alxamdulilah, hadda alxamdulilah dhib ma.
Adiga niyo boojboojo iska daatay, maxaa sameyn lahayd?
Waa joogi, maxaa?
Warka intaas la gaaraadinaya, waa joogi lahaa soomaan.
Waan joogi lahay, laakiin haddii oo daruuri ay tahay oo ani adin danteena ay ku jirto, waa ku ogolaan lahaa, ma fahanti? Saasna ma kugu weyn lahayn, ma ku weynahay?
Okay, su-aasha labaad ku weydiina.
Su-aal kale ay weydiin oo ku tuhugaa.
Maya, su-aal kale baa ku weydiinaa. Adaa dhahday magtahay shaatiga libaax leerta jiifo camal intaa iska dhigta, ma aragtay?
Maya.
Soo marka hadda lacala tusaale ahayn su-aasha aniga hadda ay weydiis, fiiri.
Aan cawo romantic iska jir, jawi degan waa anaga.
Sorry, ana hadda weli ma bixin, diyaaradda ma raacin.
Jawi iga qastay
Fiiri baby, ana weli diyaaradda ma raacin, magtahay? Weli waa joogaa, lacal leyla marooya sheekada, waa fahamta soo mahan? Hadda tusaale ahaan booska hadda Niyo,
Naftirkeed waa dilaa. Mindiya ku duraa.
Yaa mid dura Allah.
Ah, okay.
Okay, su-aasha aan ku weydiina waxa waaye, tusaale ahaan aniga booska hadda ani aan joogo oo bixitaanka duro, haddii adi ay ahaan lahayd aad reason ka tagi lahayd mise waa la joogi lahayd?
Jugjug meeshaa joog leh moo ama haddii ay baxayd ama haddii baxaan kala fogaanshahaas la diido moo ani aan kala fogaan la diido.
Niyahow, adiga hadda sheekadeedu Maya, ani maalin kasta shirkadda beesa in laisoo dhigaa rabaa, 5 daqiiqo bacdi xawaalada in lasoo celiyo.
Baxa. Hal mid waa ku baxa haddii maanta oo alaasha horta adi markii aanu ku jawaabo i dhegeyso, shacabka anaa ku jawaabo.
Hay bas.
Okay, ani maanta haddii oo wax ani adinoo dan eh ay ku jirto maaho, waa sameynaa oo dantaas oo ani adin oo dan noo ah oo hadhow aan miraheeda aan guran karno, dan oo wax ma ahaya, dan oo alaashaan oo si qaloocan ma aha, dan oo toosan, hadhow mid anaga mustaqbalkeena saameyn ku leh, faa'iido ku leh, reerkeena faa'iido u keenayso, hadhow dad horumar sameynayo, wax adi waxa saas ku salaysan waa ogolaana. Laakiin tusaale ahaan waa iska baxaa camal iyo anaa iska baxaa.
Dhegeysta, ani waa dardaroosaa, fiiri.
Xisibka igu
Hadda ana ma iweydiisa marka inaan ku ogolaanayo ama inaan kuu diidayo, ma iweydiisa.
Adi miyay ogolaan lahayd ani inaan baxo? Yes, waa
Aniga dariisha ahaan ma ogolaan lahayn inaad baxdid, sababtoo ah wixii ana aan qabo ay ila qabaysaa.
Habartiya u xiisay Soomaaliya tagaa.
Waa ku daba kacaa, maxaa ani ba u xiisiya.
Magaca iska jabka kusoo naqa.
May abo macaan, waa isla baxeena, waa isla joogeena.
Adiga saasaa tahay, anse ku ogolaa marka inaa baxayd. Adi maxaa ku keenta horta su-aalahaas adi?
May, waxaa is dhahay dad oo waxaa
Maalin waxaa su-aalaha ku weydiina, waxaa idheys kaas maa, baby.
May, xoogaa broweha mugtaa inay dhehaysid bax, iska bax Atrisho, yani miisaanku waa qiimeynayno hadalka.
Ah, macnaha ana waa iskii hubiyeysa
Caano waraha raadinna ku dhahay ani. Okay.
Ani Saaxiibyaal.
Okay, hadda asxaabay, anaa Hadda fiiri, asxaabteyda weydiinaa.
Jibiilina ay khastay.
Asxaabteyda maanta ani ahaan atriis ahaan wadankan waxaan u imaaday, qorsaha u imaaday. Qorsahayga hadda waxaa dhamay dhamaadeen lacag, waxaa dhimin keliya sida wadanka xayiraada markii laga qaaday kadib inaan ana baxo. Hadda ma waxa ay leedihiin ninkaaga la joog oo reerkaaga dhaqo ama atriiso miyahaa?
Borseeska
meesha u socotidee borsadka maa la dhihi jiray, waxaa ka dhan way ku dhamaadeen, boorsadaada xirxiree bax. Waa inuu commentiga hoos noo soo qortiin. Ana marka
Wallaahi kii soo qoro Adrishi iska bax, idinka raa iskale.
Waa dadkii mala dagaale.
Mala dagaal waa kastoo waabsahay balaayada gaaska cabta iska dhigay.
Okay, ana marka sheekada waxaa ku keenay waxay ahayd
Weliba dharkoo wadano iyo quruxda iyo maasha Allah.
Horta maasha Allah giftigan quruxda badan horta fiiri, giftigan quruxda badan aa jeedid horta qof anaga khaas weli khaas le socotaa.
iyo su-aashu Thank you so much aan ku leenahay.
Ya adiga iyo saaxiibka waxaan leenahay thank you no, because lamaanaha ugu soo talgasay mugtaa idinka lamaanaha tiinay ya, maadaama anaga noo keenteen inaan lamaano nahnay, idinkan lamaanaha tihiin inaan wax kale nii keeno oo ku khasbanahana soo maahan kor u kaca. Soo markaa waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawata muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono mi
My husband.
Diyaarada beriya raaciyaay.
Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.